Shirkan jaraa'id sida wadajirka u qabteen ehelada iyo qaraabada Allaha u naxariistay marxuumkii ugu horreeyay wasaaradda caafimaadka Somaliland sheegtay inuu u geeriyooday caabuqa COVID-19 ayaa gebi ahaanba arrintaasi daadifeeyey. Waxay sheegeen in wiilkoodu uusan u geeriyoon xanuunkaasi, balse uu u dhintay xanuunka TB-da, waxayna dhaliilo isbarkan usoo jeediyeen wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo wasiirka wasaaraddaasi. Sidoo kale ehelada marxuumku waxay beeniyeen in wasaaradda caafimaadku ay ka warhayso xaaladda eheladaasi, iyagoona sheegay in dhammaantood ay soo dhammaysteen karantiil 18 maalmoodna ilaa haddana ay wada caafimaad qabaan ehelada iyo qaraabada marxuumku. Dhanka kalena waxay beeniyeen inay dowladdu u aastay marxuumka, iyagoona sheegay in laga iibiyey qalabkii ay ku aaseen marxuumkaasi.
Marxuumka horta Allah u naxariisto, waanu u ducaynaynaa, waa marxuum naga baxay naguna qaali ahaa. Laakiinse tiiraanyada u weyn ee maanta intayada faamiligana sukaya keentay waxa weeyaan mas-uuliyad darrada ka muuqata wasaaradda caafimaadka. Waxaana laga qaaday 26-kii bisha dheecaanada iyo qadhuufta. Kadib maxay haydey, wax karantiila may gelin marxuumka, Allah u naxariistee, wax baxnaanina umay sameynin. Sidii hal saac gudahood waxay ku soo celiyeen gurigii. Waxay ku yidhaahdeen jawaabta waxaad naga helaysaa haddii la idhaahdo beri toole. Marxuumku, Allah u naxariistee, sidii buu guriga iskaga fadhiyey isagoo xaaladiisuna aada u liidato. Maalintii ay ahayd Isniintii 27-kii bisha, abaara kolkay saacaddu ahayd bacdal duhur, ayaabaa waxaa jawaab cad soo siiyey wasaaradda caafimaadka ninkii loo xil saaray in uu shaybaadhka ka qaado. Waxaana uu ku yidhi xanuunkaasi COVID-19 kuma hayo oo negative ayaa tahay. Ee walaal, waxaad samaysaa, waxaad tegtaa dhakhtarada la macaamil si xanuunkaaga wixii kale ku haya aad iskaga dabiibto.
Laba sababood oo sababta maanta keentay inaan halkan ka hadalna ay tahay wixii lagu sheegay ee ah xanuunkan caalamka aafeeyey inaanu walaalkay inankaan adeer ku ahay aanu hayn, sababtoo ah ilaa muddadaa waxaan sugaynay bal inay ciduun xanuun u dhacdo. Waana been, waana war ka soo baxay bay ahayd isbitaalka Boorama, oo sida warbixinta hore baan ku soo sheegin, laguma sheegin markii Hargeysa, laakiin markii Boorama yimid ayuunbaa lagu sheegay. Taasina waxay keentay, maxay keentay sababta ah in nidaamkii saxda ahaa ee meydka loo aasanayay ay naga leexiyaan ayuu shikigaasi nagu keenay, oo aan protection raadino, protectionkiina sida horeba loo sheegay naga iibshaan.
Halkan waxaan ka caddaynaynaa sidaa inamada yaryariba ay sheegeen, annagoo duqaydii reerka ah, inankaa inaanu dilin waxaa iyo wax la xidhiidha midna. Waayo dee dhakhaatiirtii ugu waaweyneyd ee Hargeysaad waxay yidhahdeen waa negative, kuma haya xanuunkaas. Kuwana may sheegin intuu noolaa, kolkii uu dhintay uunbay yidhahdeen xanuunkaasaa haya. Tirana male inta qofii ay yidhaahdeen xanuunkaasaa dilay kolkuu dhintay, ee inta horena aanay sheegin. Waxa weeye dadkan meesha joogay aad arkaysaan waa dadkii hayey ee dhabta ku hayay ee jalaya afka wax ku siinayay. Waxay ku noqotay geeri labaad, geeridii ninkii ku dhacday maahe, tu labaad bay ku noqotay, oo aaskiibaa khalkhal la geliyey, oo gargaarkii xigtadaa khalkhal la geliyey, oo dadkiibaa xanuun lagu beeray, oo hooyadii dhashay baa la yidhaha u tegin. Waxa weeye waxaasina waxa weeyaan waa dembi.
Waxaa la yidhaha Liibaan Maxamed Daahir. Waxaan ahay marxuum kaa geeriyooday ee xanuunka COVID-19 lagu sheegay walaalkii. Walaalkii markuu geeriyooday wax tala bixin ah oo lanaga siiyey ma jirto, oo wax dhakhtari oo tala bixin la siiyey ma jiro lumaarag. Waxa kaloo dhacday, waan ambalaas baan weydiisanay meydkaan ku qaadano. Ambalaasyadeedu way kuwaa jajaban buu yidhi mid dhakhtar la hadalnay, ma hayno wax ambalaasa. Waanu qaadanay, gurigeygii baanu geysanay. Waxaanu garanay inaan maadaama shikagaasi yimid aanu u aasno walaalkiisa, dadka loo aaso xanuunkaas dadku hayo aynu isla garanay, si aan u badbaadino maxay qaraabadeeda, xigtadeeda, jaarkayaga iyo eheladeeda oo dhanba iyo ummadda Somalilandba. Waxaanu doonanay in aanu nidhaa qalabkii inta xidhaysa ee hagaajinaysa ee aasaysa ilka dhigaysa, qalabkii xidhan lahayd ee dhakhtarka soo doonanay. Markaasoo doonanay qolada dhakhtarka, waxayna tiri waanu iibinaa qalabka, waanu iibinaa. Warqaddii nagaga iibiyeen Wataa naga iibiyaan nidhi, wax naga siiyeen wax 294 ay naga siiyeen. Waa taa caddaynteedii jawaankii ay nagaga soo iibsheen.
Waxaana nahay marxuumka dhintay, Allah u naxariistay, walaashii. Waxaan ahay tii dhabta ku haysay, waxaan ahay tii jalaysay, waxaan ahay tii, maxaan ku dhahay, intaas oo dhan garab joogtay. Waxa weeyaan markii uu walaalkay oo uu ku jiray isbitaalka, Allah u naxariistay, wuxuu noqday bilaa oxygen. Dhakhtarka horta dayac dayac weyn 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 baa yaala. Oxygen ma taalo. Oxygeenta waxaanu dirsanay qaws ayaanu doonanay intaanu gaari kaxaysanay. Oxygentii markaanu soo helnaynu keensanayna, waxaanu doonanay haddana ninkii noo xidhayay, waanu weynay meel alla meel bari danahoga iska qabsadeen. Waanu soo helay oo dirqi baanu ku soo helay. Markaanu soo helay buuri oxygeentaad sidataan qalabkii kas lagu xidhayayba ma laha. Haddana ninkay dani haysay haysaaye, waanu yaacnay, waanu soo qaadanay. Haddana mar labaad oxygeenta wax noogu xidhaan weyne, anigaa kuu sheegaya walaalkay markaan.
Halkan waxaan isoo taago ka hadlaynaa been abuurista ballaaran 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 ee ka soo yeedhay Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda annagoo eedayn mayno, cidda gobolka uga mas-uulabaa iyo warkaa ka dambeysay. Murtidii waxaan kaga baxayaa marxuumka marka qofka bini aadankii markuu nool yahay uu xanuunsanayo iyaa laga rabaa wasaaradda caafimaadka iyo ciddii u qaabilsan in ay xaqiijiyaan ay xaaladiisa la socdaan. Markuu geeriyoodo haddii laakiin la yidhahdo waxaasaa dile la yidhaahdo, dee taa dil baan ka naqaana, Cumarow. Haddii dowladnimada la ilaalin waayena, dee waan iswada garanaynaa, taariikhdu iyadaa isqortay lama qoro. Haddaan naburkaa maanta qaadanay, nabur ka dambeeya ma qaadanayno.
Ugu dambeyntiina mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal oon isku daynay inaan wax ka weydiino ayaa gebi ahaanbaa ka gaabsaday arrintaasi. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.